Taaji dikri waxa weeye taajka adkaarta ugu sarreeya. Maanta haddaan ku dhahay, waa taajka farxadaha, waa ka deganaanshaha, waa ka raaxada, waa ka caafimaadka, waa ka arsaaqda, waa ka isha, waa ka sixirka, waa ka zawjta la isku diro, sixir tafriiqa lagu sameeyo, wax walba ka dawo. Taaji dikri, tabaaraka araxmaan, allahuma baarik. Nabi Maxamed baa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam alxabiib. Wuxuu uhi qofka markuu soo tooso aroorta hore yidhaaha laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, muxuu helayaa? Hooda maxaad malanaysaa? Shan jaa'isadood buu helayaa. Ducadaas horta ducooyinka ma soo koobi karno. Ducooyinkan waxa weeyaan waa hubkii mu'minka. Yani anigu waxaan haddii Telegramka way garanayaan habluhuye, dee wax walba ducada lagu bedelay. Ducadaas horta ducooyinka ma soo koobi karno. Ducooyinkan waxa weeyaan waa hubkii mu'minka. Yani anigu waxaan haddii Telegramka way garanayaan habluhuye, dee wax walba ducada lagu bedelay. Marka la baxayo kale, xawqalada ma taqaanaa? Iyo bismillaah, bismillaah tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Markaad intaa tira dibadaad baxaysa, shaydaaniintu xataa kuma arkayso, yani waxba kuma yeelayaan, lagu waswaasi maayo, Ilahay baa ku xafidanaya. Shadaadiintu xataa laba shaydaan baa isla hadlaya marka ducada tidhaahid, odhanaya nina waa lagula hadlaya xasbuka kafayta wawafayta wahudiita. Marka lagugu yidhaaho, yani wax kugu filan waad akhrisatay oo dariiqaaga wax shaydaadida kuma arag. Shaydaadinta dariiqyada ku noolyihin shaariciyada, meelaha axab alamaakin ilallah waa masaajidka, waa axab alamaakin ila shaydaanka waa suuqa. Marka inagu baxnay suuqan baynu baxnay, shaaricaynu baxnay, iyagana wada joogo, iyaga wada toban, Ilahayna ma tusee. Falidaalika haddaad ducada akhridid, aad caruurtaadana bartid, naftaadana aad bartid, shaydaantaas ma arkaysaan, dariiqaagana ma soo marayaan. Waxa la yidhi shadaadiintuna isla hadlaan, waxay dhahaan maxaad meesha ka taagan ka sii eegaysaa qofkan ducada akhristay ee la kafeeyey, la wafeeyey, maadagaaba is helaya, isma arkayna, inaga dhaqaaji meesha, kuwan isma arkay, tan isma arkayne, ninkan isma arkayne, ilmahan isma arkayne. Subxaan Allah. Fa in marka la baxayo dikriyada la akhristo, la isku soo xidho xidho waa muhiim jiddan. أيضا دعاء وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وآية كجرتا، waxaan jiraa aayadda ku jirta, aayadda sagaalaad ku jirta suurat Yaasiin. Waa ducaa aad u muhiim ah. Ilaahay dadka kaga xijaabo dhibaatooyinka, shadaadinta xataa indhahooda kaga xijaabay biidni Illahi tacaala. Habeenkii markaad seexanaysid waa muhiim inaad isku akhrisataa, isku akhrido jirkaaga aad kusii akhridid biidni Illahi tacaala. Aydan ducadaasi hooda inta qof dibadaha de waxaan ka sheekeynaya iminka malaha dhowr iyo toban sannadood ilaa iyo qofkan arkana waanu sheegaa, qofkan arkana waanu sheegaa. Ducadaas waxay ahayd ducadii lagaga badbaadiyey dumar fara badan oo gaaladu rabtay inay carruurtooda qaadato. Ducada markay ka akhristeen, waxaan garanay gabadh Safiya la odhan jiray, markaan dacwada bilaabay oo ducada u sheegay, ducadaas maqashay habeenkaa ka sheekeynayay. Waxay tidhi ilmahaygii ayaana suunka u xidhan. Wadanada cadaankaana dibadaha haddaad ilmahaaga suunka u xidho, dee riski baad gelisay, waxa qeyr mas-uul batoo lagaa qaadaya. Waata waa ka ninka nin askari ay eryaday, gaadhigaygu eryaday, ani gaadhigan wadaa. Waxay tihi maalinta haddii dhimashadu naxdinta dhimasho ay noqon karto, waan dhiman lahaa. Gaadhigii buu guri istaaji, waa aniga gaadhigii istaajiyey, waa aniga markuu waa ka albaabkii saa usoo riixay, albaabkii usoo furay, ilmihii yaraa arkay. Waa kay ku yiri mada ilmaha arkin, maxaad ugu soo xidhwaday suunka? Wata markuu haddaba igu soo dhawaa ayuunbaa codkii Zuhur baa igu soo dhacay, bay tiri, iyadii yole wajacalna bayna aydihim sadda wamin khalfihim sadda faqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Waa aniga deg deg u akhriyay, bay tiri. Waa ka ninkii intuu albaabkii furay kuri maxaad madan arkayn, suunkii baad ilowday. Waa ka u xidhay suunkii inankii, intuu albaabka xidhay ku yidhi iska soco, ha iloobin marka soo socota, isagoo qosli habiya. Waxaa tiri intaan yaabay yaabay inuu Ilaahay ku xamdi, Ilaahay ku shukriyey, meeshaan tegay waan kasoo noqday, bay tiri. Gurigeyga waan iska soo noqday oo hin daraadeed ani ooyay oo qiiraysan si Ilaahay iga xafiday subxaana watacaala. Inta qof caruurahooda la baari lahaa ee ducada hablaha la raqisisa dikra Telegramka ay Ilaahay kaga sharkii iyo shadaadiinta ay wadadee, shadaadiin waa dad isla shaqaynaya uune in ilmo muslina la qato, la halaago, Ilaahay kaga qabtay, bay tiri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ka sheegay. Dee Ilaah way garan doonaan inay dikrigaasna aayadaasna laazimaan, waayo waa aayadda dhan dee nebiga lagu badbaadiyey markuu baxayey, uu Qoreyshta ka baxayey min Maka ila almadiina almunawara. Subxaan Allah, markay usoo tashaday inay nebiga dilaan Qoreyshta, ha, subxaan Allah. Fa dikrigu waa cajiib, Qur-aanka kariimkana aayaadka Ilaahayna waa cajaayib, subxaan Allah. Minha waxaa aad u yaablo suurat Alfaatixa.
Oo ah suuradda kaafiya ashaafiya la yidhaaho, oo ah suuradda saxarada iyo xasadka iyo isha iyo xanuunada jidhka, xataa hadduu xanuun jidhaa ku xanuunaya lagaga shifoobay. Inta aabe ee aabayaasha dadka qur-aan fara badan ma xafidsana badanaa, faatixadaasay tuftaan. Inta lagu waxaan ku dhahay faatixada toddoba faatixaa tufto, biidni Illahi tacaala waa caafimaadaya. Si faatixada u wadeen, u wadeen, u wadeen, uu Ilaahay caafimaadkii siiyey subxaanahu watacaala. Allahuma baarik. Xataa futuuxaadka ee dadka caajiska faraha badan leh waxay u baahan yihiin faatixada inay laazimaan, ay mar walba faatixada ay ka akhristaan, waana baraka. Waa suurad cajaa'ib leh oo xataa dadka tiraahdo fadhiiso bal u fiirso, waa daalaysaa. Wuxuu Ilaahay waa qur-aankii oo kooban, suurat alfaatixa. Inay dadku saxaana waan jecelay dadkeenu insha Allah ay aada uga faa'iidaystaan, ay u fiirsadaan xuruufteeda, makhaarijka xuruufta waa muhiim lisuurat alfaatixa, lana waa suuradda dhan ee salaada lagu tukado ee noo furta salaada, tabaaraka raxmaan. Fa suurat alfaatixa waxaa leeyahay carruurtiina ku akhriya oo ku tufa oo idinku isku akhriya, isku tufa, oo in Ramadaanta biyaha qur-aanka aad ku afuraysaan biyo faatixa leh ha noqoto, oo Ilaahay u niyeysta ilaa Ramadaanta farxadaha iyo caafimaadka idiin raaciya biidni Illaahi tacaala, biidni Illaahi albaari. Taas waxay ku saabsanaydnaa intaan ku sheegay hooday, maasha Allah.
Dacooyinkaas iyo talashadaarashada Ilaahay iyo in shaydaanka la iska xijaabay.
Nacam, iyo xawqaladan waxaan u sheegayaa xawqalada sucuubaadka markay ku wajahdo wax adag, saan usoo sheegay hore inaga uga soo sheekano hoodee, albaabadii Ilaahay ku fura subxaana watacaala, albaabada xidhmay xawqalada lagu furaa. Fa waxaan u sheegaya gabadh baa waxay tidhi gurigaan ka duday. Markaan duday baan gurigii reerkaygii faamiligeygi baan tegey. Anoo faamiligeygi la jooga ayaa dee waxaan doonaya bay tiri laysoo celi, waa laysoo celin waaye. Zawjkuna waxay tiri nin aada igu madax adag oo keli adag ayuu ahaa. Way aniga xawqalad iska bilowday, carruurteydii reerkaygana waan u darsaday. Xawqalad baan bilowday bay tiri, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Intaan qol iska fadhiistay baan maalin kasta xawqalada haa. Way tiri zawjkii waa cararaya ayuun baa yiri hadda wuxuu guri bay tiri markii hore hanugu soo noqonin, sidaad ku baxdana ga maqno. Zawjkii wuxuu xaal baan bixinayaa, gabadha la soo celiya, caruurteedii iyo reerkaygu iga baaba'aan ma doonayo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Sidii baan tiri markaan arkay xawqaladda baawarkay leedahay ayaan halkii xawqaladii ka waday. Bisaan xawqaladii waday ayaa waxaa dhacday maalinta dambe waxaa tiri intuu soo fadhiisto buu iga sheekeeyaa wax walba, maanta shaqadii sidan. Waxaa tiri markii hore lama hadli jirin, maanta waxan iyo waxan, maanta waxan iyo waxan, maanta waxan iyo waxan. Waa tiri markii dambe ku yidhi horta waxaan kuu sheegay maxaad igu akhridaa, wax kasta waan kuu sheegaaye, waxaad akhrisataa waa maxay? Fasubxaan Allah, xawqaladuna waa cajiib, Ilaahay guryaha ku badbaadiyaa weliba xaasaska, subxaan Allah. Aydan waxaa fiican haddii gabadhii zawjkeeda kala xanaaqsay tiri allahuma ijcal qadabahu calaya bardan wasalaaman kama jacalta annaara bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Ducadaasna way fiican tahay oo cadhada zawjka iyo zawjaadka ama zawjada markay dee xanaaqsan tahay inaan zawjku sida yidhaaho, waayo waxaa dhacaysa shadaadinta meesha soo gasha. Shaydaankuna wuxuu adduunka ugu jecel yahay wax uu rido uu sameeyo maanta aqal muslina inuu dumiyo, lana aqalku markuu dumo caruurta tarbiyada islaamka kuma raboobi karto. Caruurta hagaagsan oo dee isku xidhan, waalidkii kala tegay ma waalidkii oo dhintay mise waalidkii oo nool? Haddii waalidku nool yihiin caruurtan waxay ku noolataa tashatut wax la yidhaaho, dayaac, way dayacmaan, xataa fikirkooda caruur caadiya oo normal ah ma noqdaan. Fa waxaan leenahay waalidiinta shidanta iska naartaan, awlaadiina ka fikira insha Allahu tacaala biidni Illaahi tacaala.
Ma jira suura iyagana ducooyin cajiib ahoo ay ku ri lahayd dadkan inay akhristaan?
Ducadaas horta ducooyinka hooday, subxaan Allah, ducooyinka ma soo koobi karno. Ducooyinkan waxa weeyaan waa hubkii mu'minka. Yani anigu waxaan haddii Telegramka way garanayaan habluhuye, dee wax walba ducada lagu bedelay, subxaan Allah. Waxaa jirta axad aladciyada nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaa jabbaar ijburni, Ilaaha markii hore ijburni, allahuma اغfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii wajburni ayuu nebigu oran jiray calayhi salaatu wasalaam. Wajburni Ilaahay jabbaarka buu la hadlay nebigu. Ujburni qofkuu jabi, qalbigiisa uu jabi karaa, qofkuu kala dayacmi karaa, qofkuu kala daadan karaa, fa uu Ilaahay kusoo ururinaya, Ilaahay jabbaarka kusoo ururinaya subxaanahu watacaala. Waxa weeyaan ism Allahi aljabaar, Ilahina waa jabbaar. Jabbaarna laba macno buu leeyahay. Jabbaar inuu jabbaarku iyo jabaabiradda kuwa jabbaarinta Ilaahay baa jabbaar ku noqda subxaana watacaala, iyo jabbaarku waa kabista ilaah haddaad jabtid lagu kabo, ikaboo kaliya, ikaboo kale weeyaan macnaheedu. Ijburni ya jabbaar waa duca lagu ducaysta markaa oo ducada nabiga kasoo saaranay calayhi salaatu wasalaam alxabiib. Sida noo leen irzuqni oo kale, ihdini oo kale nu leenahay, aynu le odhanaynaa ijburni, ijburni ya jabbaar. Markii dhibaato kugu dhacdo, Ama waxaad ka murugootid ama xusniku aad dareentid ama aad dareentid inaad kala daadsan tahay, inaad murugaysan tahay, inaad u baahantay Ilaahay qalbigaaga kabo, inuu Ilaahay kala daadsantan aad kala daadsantay Ilahay isku kaasoo ururiyo, inuu Ilaahay ku kabo subxaanahu watacaala ayaa lagu ducaystaa. Yaa jabbaar ujburni. Especially waxaan u sheegaa ducadaas oo kale hablaha single-ka ah ee qalbiyadooda maalan jabaan oo kale. Dee maantana inamada single-ka way ka faa'iidaysan karayaan, ama xaasaska dhibaatada kusoo kulantay noloshooda, dee la kulmay dhibaato aqalkoodii shaydaanku la kulansiiyey, isaguba xumaanta keene eh. Yaa jabbar ujburni waa ducooyinka aadka u quruxda badan ee Ilaahay nolosha dadka ku bedelay, hablo badanna ku bedelay. Tabaaraka raxmaan hooday, allahuma baarik. Ducadaasi waa mid, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maanta dee macna waxaynu dhex saqaynaa ducooyinka iyo qisaska. Ducadan duca lamid iyaduna ma jirtaa talo waa nolosha qofka bedeli kartaa?
Nacam, way jirtaa hoodo. Waxaa jirta ducadii nebigu ammaanay inta badan calayhi salaatu wasalaam, waana ducada Danuun, Nabiyullahi Yunis calayhi salaam. Ducada ambiyaduna aad bay power u leedahay, tabaaraka raxmaan, oo rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin oo kale Nabiyullahi Zakariya ku ducaystay. Ilaahay baa farxado fara badan dumar badan ku siiyey, aabbayaal fara badanba oo maanta aabbo ku noqda, hooyo ku noqday, maasha Allah, allahu baarik baan leenahay. Ducada Danuun haddaba ta kale waan kasoo hadlay badan, tan waan ka hadlaya marka waayo badan baan kasoo hadlaa ducooyinka, laakiin maanta waxaan doonaya u sheego laa ilaaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Nabiyullahi Yunis calayhi salaam qoomkiisi wuu ka tegey, wuxuu kuwina waxnana ma maqlayaan, iimaanana waxana waa wax Ilaahay ciqaabayo, Ilaahayna kama amar qaadanin. Wuxuu raacay dooni. Doonida markuu raacay ayaa la sameeyey wax la dhahaa qurcadoo kale. Dee waxaa doonidu way culus tahay, qof baa laga saaraya halkan oo laga tuuraya yani. Weli waxaa la yidhi qofkaasi waa qof dambaabay baa lala yidhi markay meesha saarnaayeen doonida. Marka mar alle markay kelmadda yidhaaheen ayuu Danuun wax fahmay. Ambiyaduna turaabka camuudayga laga sameeyey waa Camuud saalixada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Danuun wuxuu gartay Nabiyullahi Yunis calayhi salaam inuu qalad Ilaahay ka galay, wana sheekadan doonidan iska soo raacay iyo meeshan waxaan ka socdaa in isaga ku socdaan. Kusuu yidhi aniga magaciisa baa soo baxay saddex jeer bas. Kusuu yidhi waa aniga anigaa lay saaraya. Badii baa lagu tuuray, waa habeen madow, waxaa qaatay nibirigii baa liqay. Subxaan Allah, dulumaad ayuu dhex galay. Yacni nebigu subxaan Allah, Ilahay baa horta alxamdulilah imtixaankaas inuu Ilahay saa noo ibtileynin. Waxaa lagu leeyahay waa sijin, jeel, jeelkii ugu khatarsan ee ugu yaabka badan jeelku Nabiyullahi Yunis la geliyey calayhi salaam. Haddaba Danuun sifad buu lahaa, kaana min almusabixiin, kuwa Ilaah u tasbiixsada ee tasbiixda faraha badan leh ayuu ahaa. Kadib wuxuu bilaabay Ilahay ka raaligeliyo. Dembi baan sameeyey buu yidhi, waa ilan Ilaahay raaligeliya. Halkuu Ilaahay ku raaligelinaya waa calooshii nibiriga. Waxaa lagu leeyahay calooshii nibiriga intuu sujuuday ayuu yihi laa ilaaha ilaa ant subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha awalaha waxa weye tawxiid, waa tawxiid, Ilahay baad tawxiidisay. Ilaahayow laa ilaaha ilaa ant, ilaah kale ma jiraan adiga ahayn, subxaanak, Ilahay baa ka xumaan kasta ka sarreeya, tanziih lilaahi, Ilahay xumaan uma soo dhawaato xumaanto. Inii kuntu min aldaalimiin, waan qaltamay Ilaahayow. Yani istiqfaar, istiqfaar buu Ilahay weydiisanaya. Haddaba ducaa Danuun power weyn bay leedahay, tabaaraka. Dad kastoo dadka hamigu ku dhaco, qamigu ku dhaco, walbahaarku ku dhaco, murugadu la soo deristo, subxaan Allah, farxadii kala kulmaya biidn Illah, oy aad bay ugu farxi doonaan idinka Ilaahay. Ilaahayna uu ka faraj buu uga faraya subxana watacaala. Nebiguna wuxuu sheegay qof kastoo muslin ah oo ducada ku ducaysta sidii Nabiyullahi Yunis calayhi salaam inuu Ilaahay isagana qofkaana ka badbaadin doono. Nabiyullahi Yunis waxaa laga badbaadiyay calooshii nibiriga inuu ku jiro. Dee Ilaah wuxuu sheegay haddii halka haddii uu iska iloobi lahaa oo nebigu xasuusan lahayn, malaa'igtu xataa waxaa lagu leeyahay, waxay Danuun baa hadlaya, halkuu ka hadlaya codku sidii meel buu kasoo baxaya, waa Yunis, Nabiyullahi Yunis weeye, laakiin codkiisu waa meel hoosuu kasoo baxaya, meel gudaha sidee weeyaan. Fa wuxuu Ilaahay soo saaray waa istiqfaarkaas, istiqfaarsi tanziiha, laa ilaha illa anta subxaanaka. Ilahay yidhi laa ilaha ilaha kale jiro, ilaah kale ma jiro, subxaanak, tanziih lilaahi, ini kuntu min aldaalimiin. Istiqfaar. Naberigu wuxuu noqon doonaa xanuun adig kula soo darisma, baahi gooniya, faqriya, ilmo kaa xanuunsanaya, Gabadhka in yani kaa xuma, kaa xanuunsato, kaa waalato kale, lina xanuunadaasina way ku badan yihiin dadka. Danuun wuxuu noqon karaa cilmi kugu adkaa, nibiriga wuxuu noqon karaa cilmi kugu adkaaday, inay jaamacad dhimayn kara laaday, shaqo aad laadahay, iyo waxay noqon kartaa calooshii nibiriga oo kale, ila dulumaad aad ku jirtid oo kale, ila meel madow ku jirto, dhibaataysnaatid, fa waxaad kaga soo baxaysaa laa ilaaha ilaa ant subxaanak inii kuntu min adaalimiin. Waana duco dad badan ku barwaaqaysteen oo ku barakoobeen oo Ilaahay noloshooda ku bedeleen. Waxaa la yidhi ninbaa jeel buu galay. Wuxuu yihi jeelkaan galay way dhibaateyn jireen. Wuxuu yihi waxaa igaga daran jeelka laygu xukumay, wuxuu waa lay dili jiray, waa lay caayi jiray, waxaa lay dili jiray shaqata ugu adag. Kadib waxaan bilaabay wuhi inaan idhaha Ilaahayow, halkan waa jeel, Nabiyullahi Yunus jeel waxay la dhigantay jeelalka, laakiin waa nebi la jeel geliyo kale way ka dhigantay sheekadaasi. Waa ka yidhi laa ilaha illa anta subxaanaka kuntu min adaalimiin, ku dikriyey. Wuri waan aamusi waay laa ilaha illa intay dilayaan, intay dagaalayaan. Wuxuu yidhi maalintii dambe ninkii askariga ahaa ee aniga i xidhay ayuu Ilaahay qalbigiisa raxmadii geliyey. Markaasuu idayn jiray buu yidhi, kursi ka daaya dagaalka, ninkaas waa nin miskiinaaye. Wuxuu yidhi isagii baaba ii dhameeyey hawshaydii, in dhaqso jeelka layga soo saaro, in umuurteeda igu yidhi waxyaalaha qaar samee si imika aan maxkamadda ugu sheegno o dhan ninkaas waxa uu ka soo baxay. Halkii buu iga caawiyey, waaba layga soo saaray jeelkii. Markii laga soo saaray jeelkina sidii baan u waday video ninaanu ilmaadeernahay oon wadan fog jooga ayaa la soo hadlay, guuri war lacag baan kuusoo diraya, waa tii jeelkaad ka soo baxdee, bal bidaayada cusub, bilow cusub, imka bilow. Subxaan Allah. Falaa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin waa ducaa aad u cajiiba oo lagu ducaysto, Ilahina lagu raaligeliyo khalaqa raxmaanka. Waana istiqfaar, waana tasbiix, waa saddex shay isla socda: tawxiidkii, istiqfaarkii.
Maanta waxaynu ka warrami doonaa dikriga ugu qaalisan dikriyada.
Taaj dikr laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dee qisas badan buu leeyahay, xataa adiga qisa ka haya waad uga sheekeyn doontaa, adaa uga sheekeyn doona qisadaada cajiibka. Dee taaji dikri dadka aan garanayn iyo inta garanaysaba aad baan horta marka hore ugu hambaliyeynaynaa. Kuwii hore u garanayay hambaliyadii ka gaadheen waa xamdiga Ilaahay shukrigiisa.
Aad iyo aad.
Kuwan garanayna waan u hambalyeynayna iyagana oo dee way baranayaan maanta insha Allah. Haahe.
Barada.
Wax badan baad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Taaji dikri waxa weeye taajka adkaarta ugu sarreeya. Maanta haddaan ku dhahay waa taajka farxadaha, waa ka deganaanshaha, waa ka raaxada, waa ka caafimaadka, waa ka arsaaqda, waa ka isha, waa ka sixirka, waa ka zawjta la isku diro, sixir tafriiqa lagu sameeyo, wax walba ka dawo. Qisaskana waad ogtay, waad haysaa qaar badan. Haa.
Anaaba de waxyaaba badan ba ka faa'iiday oo Makhraatidii aniga ah.
ka arkay. Alxamdulilah, markhaatiga hadduu joogto waa taa dee, alxamdulilah. Haddaba taaji dikr, tabaaraka araxmaan, allahuma baarik, Nebi Maxamed baa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam alxabiib. Wuxuu uhi qofka markuu soo tooso aroorta hore yidhaaha laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, muxuu helayaa? Hooda maxaad malanaysaa? Shan jaa'isadood buu helayaa. Marka ugu horeysa tumxa canhu mi'ata sayi'a ayaa laga masaxaya, wakutibat lahu mi'ata xasana, 10 xasanadoodna waa loo qoraya. Wa kana lahu cadla 10 riqaab min walad Ismaaciil. Walad Ismaaciil waxa lagu leeyahay awlaadda Nabiy Allah Ismaaciil kasoo jeeda duriyadiisa qaaliyiin bay ahaan jireen. Fa waxa lagu leeyahay 10 inanoo reer Bani Ismaaciila inaad xoraysay oo kale, iyagoo la dili ku xukuman aad adigu xoreynaysaa ood ka soo saaraysaa dilka, ama actaqaysaa xataa iyagoo addooma ah waad xoreynaysaa. Fa ta afraad kan lahu xirz min ashaytaan. Hoodo shaydaanka Ilahay kaa ilaalinaya, kaa xafidaya Ilahay subxana watacaala shaydaanka. Maalintaadaasoo dhan shaydaan isma arkaysaan, waad xidhxidhnaanaysaa. Ay waxaana la sheegay, subxaan Allah, dadka koriyoodo kale xataa taaji dikirka dadka waxaan kule waxaana la geliyaa meel baa la geliyaa oo markii koryoona riyooyinka oo kale nama arka shaydaanku na daydayo, nagu wareegaa, uuna eega isagoo cadhaysan, subxaan Allah. Ta shanaad waxa weeyaan lam ya'ti axad afdal mima jaa bihi ila man qaala mithlahu aw zaad. Ka yaa la khayr noqonaya qofka 100 jeer yidhaaha laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, qof la mid ah qofka intaasoo kale. Aniga adigo haddaan nimka 100 keeno, adna 100 keento, isku mid baynu nahay, labadanaba ehel khayr baynu nahay. Haddaad intaa in ka badan keentid waad iga khayr badnaanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fataaji dikr waxa weeyaan adkaarta ugu muhiimsan. Haddii aan soo fasirin laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaha illa Allah waxdahu waxay masaxday ka shirki kasta, kufri kasta oo bini aadamku mumkin kusoo dhaca niyadiisa, qalbigiisa, xataa shaydaanka dadka waswaasiyo, diinta kaga waswaasiyo, iimaanka waa uga dawo, tabaaraka araxmaan. Aydan taaji dikr laa ilaha illa waxdahu, mar haddaad tiri laa ilaaha ila Allah, tidhi tawxiidkii baad qartay, maxaa dhacaya? Idaa xaqaqti tawxiid yatanaxa shaytaan.
Haddaad xaqiiqda tawxiidka aad afkaaga iyo qalbigaaga ka iimaansatid, shaydaanku wuu kaa baqanaya, uu kaa durkaya, liina iimaankaaga qawi noqonaya. Ayada nabigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu yaziid wayanqus. Muxuu ku ziyaadmaa? Bilaa ilaha illa, wuxuu ku naaqusmaa bilmacaasiga. Muxuuna ku ziyaadmaa? Tawxiidka, laa ilaha illa Allah. Katrat laa ilaha illa Allah miisaankaaga cuslaynaysa, badinaysaa, badinaysaa. Dee taaj dikr haddaad isku dartidna, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, farxado fara badan baa lala kulmaya oo ah laa ilaha waxdahu laa shariika lah, ilaah mooye ilaah kalima jiraan ilaahay ahaynin, oo ilaah bixaq ilahay baa lagu cibaadaystaa subxana watacaala, addoomo iyo isagaynu addoomo u nahay. Waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk, wax kasta isagaa iskale Ilaahay, adiga, aniga, waalidkay, waalidkiin, wuxuu Ilaahay abuuro dhan, miiskaayo korsigaana ku fadhiya Ilahay baa iskale subxana watacaala. Kownkan mamlakadii Ilahay baynu ku jirnaa, hada min malakuut illaah, meeshana ku noolna maanta, inaguna waxaynu nahay addoomihiisii. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba uu karaa, wax walba uu samayn karaa, wax walba uu awoodaa, quwaddii awoodda Ilahay baa iskale. Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, adaa ku tasbiixsanaya waxaad dareemaysa Ilaahay ku leeyahay, mulkigiisii aad tahay, oo Ilaahay subxana watacaala aad u noqonaysid, aad xaqiisii tahay, oo waad xishoonaysaa xataa ilaa dembiyada samaysid. Hada dikr ya hawado xataa dadka macaasigu ka qabtaa, xantu ka qabtaa, namiimnimadu ka qabtaa, dadka badsada ee uu ka badbaadiya, wuxuu ka badbaadiya heesaha, macaasiga, inaad film daawatid, inaad kusoo jeedid waxaan munaasib ahayn. Xataa subxaan Allah, mar kasta wuxuu nina iimaankii buu ziyaadina, ma ogtay, dembi unbuu ku dareensiinaya, dembi ha gelin. Iminkaas qofka sana soo hadal qaad, Allah Allah, maxaa sanadkaaga siin doontaa maanta dhan dikriyeysay, may kuma istahisho, waxba ha siinin, waad aamusnaanaysaa. Fadaaji dikr, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik, waa adkaarta lagu nimcaystay tabaaraka raxmaan. Dee nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum waazkaaha cinda maliikikum. Yani wuxuu leeyahay nabigu, wuxuu leeyahay, ma idiin sheegaa acmaashiina ka ugu wanaagsan, waa askaaga Ilahay tuu ugu jecel yahay, wa arfacaha fi darajaatikum, camalkiinana kor u qaadaya, waana camal wuxuu ku leeyahay nabigu wa khayru lakum min infaaqi dahabi walwaraq, waxayna ka khayr badan tahay ila dahab iyo maal aad ku sadaqaydsatiin. Takhayal maxay ka khayr badan tahay aydan. Wa khayru lakum min an taltaquu bicaduwikum fayadribu riqaabakum wayadribu riqaabihim aw tadribu riqaabihim. Wuxuu ku leeyahay nabigu, ma idiin sheegaa waxa ugu camalka khayrka, camalka ugu khayrka badan eed samayn kartaan, Ilaahayna ugu jecel yahay subxaanahu watacaala, acmaashii camalkiinana rafacaysa darajaadkiina, kor u qaadaysa, dee camalkaaga miisaankaaga cuslaanayo, kaagana khayr badan inaad sadaqaysatid dahab iyo maal aad sadaqaysatid, kaagana khayr badan inaad Ilaahay dagaal u gashid, jihaad gashid, wuu ka khayr badan tahay xataa. Waa maxay bay kore ma huwa? Balaa ya rasuul Allah, buu yidhaaheen asxaabtii. Suuri dikrullah, Ilahay dikrigiisa. Taaji dikrkuna waa laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaana weeyaan xirz min ashaydaanka, shaydaanku kaa ilaalinaya, leena shaydaanka isaga inoo waswaasa, isaga isha inoo keena, isaga xasadka inoo keena, isaga sixirka dadka u qabta, wax walba shaydaanka ka mas-uula. Inay gabadh saa kusoo egtay kaa hesho oo xataa maasha shaydaanku eegaya see ku geli kartaa. Dadku waxay ku leeyihin heblaayaa gashay, heblaay ma galayso, heblaay shaydaan bay leedahay, qariin bay leedahay. Qariinkana wuxuu inoogu labahan yahay shadaadiinta kale ayuu caawiyaa, kuwa dhulka joogu dhaha heblaay waxaasay ka hadlaysaa, eega wax kastoo kuu yani kuu soo jiiday dhibaatada. Qariinku dhibaatada soo jiidaa, qariinkana waxaa lagaga baxsadaa ee laskaga qabtaa, isagu shar buu ka shaqaynaya, laakiin waxaa iskaga qabanaysaa dikriga tawxiidka. Haddaad dikriga tawxiidka badisid, daciif buu noqonaya, wuu degaya, ma hadli karaya. Xataa haddii la yidhahdo ha sixir ha loo qabto hoodo mathalan, walciyaadu billahi, Ilahay kuma keeneen, waxay Ilaahay ka xafido. Waxay odhanaysa, waxay odhan inaga inta islaamkaaba yaa xaya qayuum, waxay odhanaya dikriga tawxiidka badisay kuma kari karayo, wuxuu odhanaya ma garanayo, ma hadli karayo, maba uma jawaabi karayo, lan waa daalisay, waa tacibisay, waad iska celisay, waad jilcisay, meel baad fadhiisisay. Saas aad iyo aad waxa lagaga guulaystaan dikriga tawxiidka weyn tabaaraka raxmaan. Dee gulaha laga arkay, khayrka laga arkay, caafimaadka laga arkay, maalinta badiyo waa maalinta saan u sheekeynayo kale. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, aad aad iyo aad lagaga adkaado wallahi. Markaa tawxiidkii baa ku jira, yani subxaan Allah, Ilaahay baqashadiisi baa ku jira dikriga tawxiidka. Ilaahun baanu ka baqanaa, ilaahun baanu caabudnaa, Ilaahay baanu sujuudnaa, Ilaahay baanu rukuucnaa, Ilaahay baanu xaqiisa siinaa, sadaqada Ilahay darti baanu bixinaa. Dikriga tawxiidka waxay sheegaysaa inaad adigu Ilaahay ku leeyahay, Ilahay inaad daacad u tahay, Ilahay inaad addoomad ilaa tahay, Ilaahay caabuda oo Ilahay xaggiisa u jeedsatay ayay sheegayaan. Dikriga tawxiidku waa adkaarta ugu muhiimsan ee lagu guuleysto adduunkan, shaydaankana lagaga guuleysto, leena wax kasta isagaa dhibaato kale, fasaadka dhulka isagaa haya. Bani aadamka xataa shadaadiinta la shaqeeya oo dad badan ah oo junuud ah oo askar ah, dikriga tawxiidku kaa reebaya. Waxaa jira dad aad moodsid inaad saxaab tihiin, laakiin mar walba dembi ku geliya.
Xataa qaar baa jira gurigaaga duminaya, reerkaaga duminaya, zawjka kugu diraya, iskaga tag, maxaad waxyaalo badan dee samaynaya. Fa subxaan Allah, dib dee waxay saa samaysa bas inay ama iyada lamid aad noqotid iyo aqalkaaga dumo, ama waxayba ka shaqaysaa shirqoolka iyo dumista aqalada. Subxaan Allah, waa dadkaasna Ilahay wuxuu ku ballan qaaday naaraha, wa hada laa yajuuz abadan. Fadikriga tawxiidku kaa reebaya, dadka xun buu kaa reebaya. Haddaad aragtid dad heli dikri, maanta waxaan sheegay hablaha ay dhegeysanaya iyo ragga dhegeysanayaba, haddaad dikriga tawxiidka badisid oy dad kaa hadheen, waxaad ogaataa dadkaasi dhibaata kugu wadeen, ama way kugu soo wadeen ama wayba kugu hayeenba. Marka Ilaahay baa kaa reebay subxana wataala, sharkooda buu kaa reebay iyo qariinadooda shaydaaniga ahaa ee la socday. Mar haddaad adigu shaydaanka Ilaahay kaa dee duwayo, lana waxaad badansa dikrigii tawxiidka, iyaguna kuma soo dhaweyn karayaan, lana iyaguma akhrisanayaan. Subxaan Allah, so waxaad la soconaysaa mid adigoo kale un oo sidaas u dikriyeysa, tabaaraka raxmaan ha.
Dikriga tawxiidka kaa reeba marka hadday dayanina baad leedahay?
May, hadday dayana waa waxa Ilaahay kaa soo reebay, dadka Ilaahay kaa soo reebay, alxamdulilah baa la yidhaha, waa laga salaama naqsada.
Bal macalin Suure, ka warran dadka culaysyadu haystaan? Dadka waxaa jira dad mar kasta ku odhanaya cidhiidhi baanu dareemaynaa, iyagoo hota seexday, iyagoo shaqaynaya, waxay ku odhanaya waxaanu dareemaynaa cidhiidhi iyo culaysyo badan. Iyadoo dadka Soomaalidaynu wada ognahay xaaladooda, dee culaysyo iyo waxyaabo badan iskaga furan yihiin. Bal dikrigan hadday laasimaan maxaa?
Dikrigan horta waxaan macaa ugu bashaaraynayaa intayna dhegeysanaysaba, dikrigan inuu kaga filan yahay xataa cilaajaadka, cilaajaad fara badan uu kaaga filan yahay. Waa dagaal aad furaysid ood ku dagaalamaysid, waad isku difaacaysaa, waa junuud, waa hub aad hubaysan tahay oo kale. Waa meel marmar askar waxaa jirta ka hubku ka dhammaado. Dikriga tawxiidka dadka laazima, hubkaaguma dhammaanayo. Waxa dad haroortiiba akhrisatid 100-ka jeer, ood 100-ka jeer tiraahid, maalintaasoo dhan waad hubaysantay, soo kuma soo dhawaan karayo. Goormuu kusoo dhawaanayaa? Casar haddii la eedaamo ood odhan weydid, markiibuu kusoo dhawaanayaa, dee wuu ka helayaa. Haddaad haddana mar kale tiraahid casarka marka la galo, waa masaagi, habeenkii baynu u dhawaanaynaa, aad 100 jeer tiraahid, haddana halkii baad hubkii kugu soo noqonayaayo, halkii baad ku jiraysaa. Maasha tabaaraka Allah, ximaayadii Ilaahay dee Ilahay baa ku ilaalinaya, Ilahay baa ku xafidinaya subxaanahu alkhaaliq. Marka dikriga tawxiidku waxyaalaha xanuunada khatarta oo dhan shadaadinta in badan jidhka haysatay. Yacni waxaan garan anigu 40 sannadood gabadhay haysteen, haddaba 40 sannadood ee sariir jiiftay, maamo weyn dee noqotay, inta yara shabaabnimadeeda dhan bay soo siijiyeen, 40 sannadood bay sariir ugu xidhxidhnayd. Haa, dikriga tawxiidka maalintii laasimtay, Allah uu ka furfuray culays bay tiri ii saarnaan jiray iyo werwer iyo luga xanuun aanan ka kici jirin ayaa iga kor Ilaahay iga qaaday subxaana watacaala markaan dikrigii laazimay. Fa waa guulaha lagu helaa, waa in loo degdego baan ku leeyahay. Carabka laba way yara adka, dadka qaar bay ku adagtay bidaayadda, waa inta hore un hadhowta.
Markaanu bilownaba tawxiidkii waanu numoonay,
waanu seexan, waanu hamaamsanay. Haa.
Culays baan dareemayna, dadba korna qaskaaba nagu dhigay haddaanu bilowno tawxiidkii.
Waa dadkaasoo kale horta way sii diyaar garoobaan, waa loo weysaystaa, macawidaadka ayaa la isku akhriyaa, kadibna waa la bilaabaa. Waxaana la ogaadaa haddii hamaamsatid ama hurda ku qabato, biyaa lasku waa lasoo faldhaqdaa ama sprayer baa la samaystaa oo biyo lagu wejiga lagu shubo, lagu buufiyo, then khalaas waxaad ahaanaysaa qof dee usoo jeeda oo diyaar u ah biidni Illahi tacaala. Haa.
Bal macalin, ka war hadday Soomaalidu dikriga laasimaan amba badiyaan, noloshooda hadday qayb ka dhigaan kamida, bal ka
Hooda haddaad weydiisid adigu tiraahdo waa maxay dikriga Soomaali u baahan tahay, waxaan kugu odhan doonaa dikriga tawxiidka weeyaan. Dikrigay Soomaali u baahan tahay inuu Ilaahay kusoo hadeeyo oo dagaal iyo dhiig iyo dhibaato iyo xan iyo cay iyo qadfi iyo maxay ahayd miidiyada, wallahi waxay dikriga tawxiidka ku aflaxayaan, xanuunada ruuxiga bay kaga bogsanayaan, dembiyadii kaga bogsanayaan. Shirkiyaad fara badan oo waalidku soo sameeyey, jadaadku soo sameeyeen, awowayaashii, ayeyaashii qaar ka mid ah oo ahayd in ay aaminsan jireen wax la yidhaha ruuxaan baa jira, waxbaa la qalayaa, saararka iyo cuudis cuudista, haa, intay wax uumiyaan, waxaasoo dhan dikriga tawxiidka iskaga qabanaysaa. Oo daleelada anigu de waxba igama gelin, wixii waxay soo dhacay, wixii dhacay anuma dhigin weeyaan sheekadaasi. Dagaal baad la gelaysaa, shaydaankuna wuu kaa fogaanayaa, Ilaahayna wuu kaa xafidaya subxaanahu alkhaaliq. Noloshaada isbedelaysa. Qofkii doonaya farxad helo, inuu nolol cusub galo, dikriga tawxiidka baan ku idhi. Afkaaga ha ka qaadi dikriga tawxiidka, noloshaada waxaad sarkaysaa noloshii isbedeshay, tayasiir badan heshay, waxba kuguma adkaanaya, wallaahi waxba ma adkaanayan biidni Illaahi tacaala, biidni Illaahi albaari. Waxaad arkaysaa farxado iyo khayraad iyo bishaarooyin. Bal takhayal yaa hoodo in maalin kasta haddaad aaminsan tahay inaad 1000 dembi samaynaysid, maslada 1000 dembi baad samaysaa maalintii. Qofka hadduu sira haddana marka dadka haddaan maanta weydiiyo dadkan ku dhahay qof 1000 dembi malaayna 100 200 baan sameey bay kugu odhanaya qofku 1000 dembi.
Qaar baa bas odhanaya dembi baa samaysaano, dee haddaad Soomaalinahay malaha waa la socdaa uun, laysma xisaabiyo.
Laysma xisaabiyaba, taasaa mushkilada. Habeenka marka la saaxiib waa la isxisaabiya, taasaa lagu soo waanoobaa mogtahay. Dadka aan dikri, dadka aan daakirin in Ilaahay soo hadal qaadin, Maar kastood aamusan tahay, maalin kasta waxaad la hoyanaysaa 1000 dembi. Leena inaad aamusnaatid maaha, aamusnaantu waa dembi. Limaada? Leena dadku markay dhintaan, subxaan Allah, way tanadumaan, way andimaan, way isqoomameeyaan. Waxaan haddana marka saxiifadeeda la soo saaro waxay ka xanaaqaya, sidii rasuulku sheegay, saacad Ilaahay soo hadal qaadi waayeen, saaca lam yadkuru Allaha fiih, ay ka xumaadaan. Fa saacaddaad aamusan tahay hooday waa 1000. Marka maxaa 1000 inoo soo arkay? Markasta waynu dikrina Ilahay soo ha haddaad waxa lagu leeyahay haddaad Ilaahay soo hadal qaadid mar keliya, mathalan haddaad tasbiix dhintay, subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim, 1000 xasanadood baa lagu siinayaa. 1000 sayi'adoodna ood samaysay waa lagaa masaxaya. Hadduu maalin kasta qofku inta bal hadduu ka waran 2000 oo tasbiixadood qofku rito maalintii, dee iyaga cadadna loolama sameeyo, waayo bidca. Laabud inuu qofku intuu doono au ka rito au yani ku dikriyo. Hadduu qofku intaa ku dikriyo, subxaan Allah, takhayali khayraadka usoo geli karaya inuu Ilaahay dembiyadiisa dhan masaxayaba. Waxa laga yaaba qofkaasoo bilaa dembi inuu dhinto, ilaahay tasbiixdiisa maalin kasta 1000 tasbiixadood, 100 tasbiixadood oo keliya haddaad tira subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim, subxaan Allah, 1000 baa lagu siinaya, 1000 xasanaad oodan shaqaysanin baa lagu odhanaya hoo, 1000 dembi ood samaysad Ilaahay ka gashay iyo cibaadkiisana waa lagaa masaxaya. Weli waxaa lagu leeyahay sayi'aadku waa dembiyada cibaadkaad ka gashay. Subxaan Allah, nasal Allah alcaafiya. Falaa bud inay dadku ay u degdegaan oy dikriga badsadaan, oy badsadaan biidni Illaahi tacaala dikriga tawxiidka. Waxaanan anigu ogahay ilaa bishaarooyin badan ay kasoo warrami doonaan, odhan doonaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anagu nimcaanu ku jirnaa biidni Illahi tacaala. Laakiin Haa, hala way la badsadaa, laakiin way la badsadaa leena dikriga faraha badan Ilahay baa jecel.
Inay qaar badan.
Dikriga faraha badan waxa inagu Ilaahay dee uu doonayo, waana waxay waana inay wanaagsan tahay. Dadka dikriga badan sameeya dembiyada ma galaan, way is ilaaliyaan, Ilahay baa xafitaa, maasha Allah.
Macalin, sidee bay u badin karaan dadku, maadaama dee dadka dee Soomaalida amba dikrigan uu yahay dikri aad u adag oo weliba dadka xanuunada ruuxiga ah leh aanay iyaga qaarkood karayninba, maxaa u fudaydin karaa?
Waxaa u fudaydin karaya horta tawakulka cala Allah iyo inuu qofku jeclaado naftiisa, uu naftiisa cadaabta kala cararo. Haddaad maanta naftaada jeceshahay, wax walbo aniga nafteyda maanta cadaab igala cararaya, cadaab adduunya mid aakhiraba weynaan sameeya. Cadaabta adduunka xasanaadka waxa weeyaan qofkii dembiye ku jira, heese ku jira, brogaraamo sayi ah daawanaya, qofkii cibaadadii ku yaraatay, xataa cibaadada dadkii ku adag tahay, dikriga tawxiidka cibaadadii u jeclaysiya, qiyaamiliilka hablaha ay ku adag tahay. Waxa leeyahay xawqalada iyo dikriga tawxiidka ayaa idin yasirana, idin bilaaba oo ku socda biidni Illahi tacaala. Farxado fara badan ayaad arki doontaan biidni Illahi tacaala.
Macalin Suri, bal waxaad nooga warantaa, ma jiraan qisooyin cajiib oo kaga soo noqday dikriga tawxiidka markaad dadka u sheegtay?
Horta qiso kalan hayaa carab ah. Nin inan sheekha oo cilmiga diinta barta ayaa xanuunsaday. Markuu xanuunsaday baa loo sheegay macalinkiisa. Macalinkiisa waa nin xaafid kitaab ilaaha ah oo cilaajadana fahma. Wuxuu hi inankan kusoo akhrinaya Qur'aan, waan soo caawinaya. Inankii buu tegey, Qur-aankii buu inankii ku akhriyey. Markuu Qur-aankii ku akhriyey buu wixii ku jira hadlay. Kasii kuri war sidadu gashay inankan? Waaba inan ehlu salaada, ehlu diina, diinta ku takhasusay, dhooganaya diinta. Sideed inankan u gashay? Halkeed ka aragtay? Wuxuu ihi dikrigii tawxiidka ayuu ama taaji dikrka laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa cala kulli shayin qadiir ayuu maalintii dhaweyto isagoo gaadhsiinin 180 intuu gaadhsiiye buu aamusay. Markii baan galay, jaanis baan helay. Mar haddi soo 80 iyo 70 iyo 60 kaama xirsi xidhayaan shaydaanka. Waxaa kaa xirsi xidhaya shaydaanka waa 100-ka iyo wixii ka badan dee kuwa kuu khayr badan tahay, aday ku sii wanaagsan, waayo waxyaalo waxa jirkaaga nadiifinaya, waxyaalo shaydaanka kugu sameeyeen oo dhan ayuu Ilaahay kaaga nadiifinaya. Soo qisadaas waa mid taas waxayna tusaysaa, tusaale inooga tahay inaan 100 ayna 100-ku ayna hayn wax
ka badana mooye aynan ka yaraynin.
100-kuna ama aynu ka badino ama aynu 100-kaa keeno, siduu Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iyada waxaa jirtay nin yiri 15 sannadood carruur maan dhalin. Aniga xaaskayga dhakhtarkan stoor tagnaa, lacagteedii dhakhtarkii ku dhammaatay. Wuxuu markii dambe taaji dikirka aynu dhaqaaqay. Weliba wuxuu anaa jacayl u qaadayo, warwarkii awlaadda ayuu Ilaahay igaga biyey, raaxan helay. Masjidka markaan tegay waan sii dikriyaa, markaan soo socday waan sii dikriyaa. Shaqadayda taaji dikr laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, taasaan hayaa. Sii soco, soo soco, sii soco. Wuxuu yihi noloshaydu waxay noqotay ilan deganaaday, sheekadiina iga baxdayba. Kadib Ilaahay baa mataana igu arsaaqay buu yidhi. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Ayada waxaan garanayaa inantii tiri 9 sannadood ayaan ku jiray baqasho, naxdi, ma seexdo, kiliinaan ku seexdaa, kiliinkuna ima seexiyo, hurdo macaan. Waa lay suuriya 4 saacadood baa lay suuriya, 3 saacadood waa lay soo kiciya, hurdada ka soo kaca.
Dikriga tawxiidka markaan laazimay bay tiri, wiig keliya waday ayay hurdadiigu soo noqotay. Horta markaan soo toosana warwarkii iyo wixii qabsan jirayna waxa tiri waa markaan soo kacay dikriga tawxiidku baan haddana gala wala wixii ku seexiyey dee ha ka hadhin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidii bay ku bogsatay. Panic bay qabtay, ma seexanaysa habeenkii, way dhididsanaanaysa. Waxay tiri waxaan moodayaa in albaabka inta laygu soo furo lay dilayo ayaan aaminsanaan jiray bay tiri. Subxaan Allah, fadikriga tawxiidkay kaga bogsatay, tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Ida dikriga tawxiidku noloshaada ama dikriga taaji dikirku noloshaadu hagaajinaya, habaynaya. Qof kala daadsan baa tahay, wuu isku kaasoo ururinaya, wuu ku hagaajinaya, wuu ku qurxinaya. Taaji dikirku waa cajiib, waa guulaha, waa caafimaadka, waa raaxada, wax kasta oo il kaaga dhacday, haddii guriga kaaga dhacday, haddii awlaadda kaaga dhacday, haddii caafimaadka kaaga dhacday. Xataa caafimaadku maha ka xanuunka ruuxigu keliya, xataa xanuunkan caadiga jirka. Inaan waxaa tiri calooshaasaa mar kasta layga qaban jiray, gubasha waa la gubaya, waa la googoynaya, dhakhtar kasta waan tegey. Way tiri taaji dikr baan laazimay, xanuunka Ilahay iga kaxeeyey. Ayada waxaa jirtay qisad ku dhacdayba faamiligayga oo zawjka ayaa ninay saaxiib ahaayeen ayaa mar kasta inaan ahlu salaadaba iska ahay, laakiin iska dayacan, oo mar kasta inankaas uu suuxi jiray. Markuus waxa dhulku gariirayaa, carabkiisuu qalalayaa, inuu carabka jarjaruu doonayaa. Maalinta dambe ku yiri mid iska dikr, muslim weeyaan, salaadun buu tukadaa inanku. Wuxuu ku yiri ma taaji dikr tiraahid laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Xanuunadan iyo xanuun malaha waad ka bogsan lahayd, maad tijaabi sidaad eegtid. Tijaabadana waa inaad qalbiga maha waxa waan tijaabinaya, waan eegayaa, oo diintu tijaabo ma gasho. Laakiin wuxuu ku yimaad adigu anagu dadka diintu way og yihiin, adigu maad aragtid oo aad kasoo warkeentid ood tajribadaada kasoo sheekaysid. Sidii buu laazimay inankii. Imika maad aaminaysaa hooday, inankii muddo yar kadib wuxuu ku dhaartay ila xanuunkii maalintii ugu dambeysay oo afkiisa afka looga sheegay. Ma suuxo, waxba ma shujin baa inanka haystay oo dhibaateynayay. Sidii buu ku caafimaaday. Ilaa iyo imika haddii lagu dhaha istiqfaarso, may may, anigu waan dikrin taaji dikr, waa saliga nebiga basa, may may, anigu dee taaji dikr baan haystaa. Dab xawqaladana way jirtaa kala ku may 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 may, waxba hay sheegin, anigu intanba kaan haystaa igu filan. Farxadihii adduunka baan ka heli buu kuleeyahay halkan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aydan subxaan Allah, dadka jaamacadda iyo cilmigu ku adag yahay ishu kaga dhacday, taaji dikr baan leeyahay.
Dadka quraanada.
Haa, qur-aanka kariimka oo wuxuu ugu muhiimsanaa dee iyo xawqaladda. Xawqaladda way ku adkaynaysaa daacadda Ilahay dhin weeyaane, labadaasa la iskugu daraa. Hablaha, inamada, kulligood ay wax ku adkaadaan, taaji dikr weeyaan, leena ish iyo xasadku xataa dhaxal bay noqotaa. Oo hadda laga hooyada haddii xanuunsanaysa, adna ilaad xanuunsatid oo wixii aad ku raaceen. Fataaji dikr baa leedahay, ku nadiifiya jirka iyo arwaaxda iyo caqliga iyo maskaxda oo ku guuleysta biidni Illahi tacaala, biidni Illahi albaari. Deena waa nimcadahaas faraha badan waad ku guuleysanaysaan, haa, insha Allah.
Waxaan rajeynaya insha Allah dad badan oo ina daawanaya inay dee noloshooda isbedeli doonto insha Allah. Muuqaalka ku xigay daawan doonaan iyagoo noloshooda iswada bedeshay bay soo fadhiisan doonaan insha Allah.
Allah hooday, anigu waan ogahay, aniga hay aaminaan, iga qorataa, nolol cusub baa idiin bilaamaysaa. Bismillaahi dhaha.
Bishaaraystaan leen.
Bishaaraysta, bishaaraysta, haa. Ciidda waxaad gelaysaa, ciiddaba maalmihii wacnaa oo bilaabmay, waad garaysaa hooday.
Macnaa way soo socdaan.
Maalmihii wacnaa way soo socdaan baan leenahay. Bismillaahi dhaha oo tawakalu cala Allah waibda'u biidni Illahi tacaala. Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaan leenahay sayidkii sheegtay, maalmihii macnaa way soo socdaan, bishaaraysta, waad farxi doontaa.
Nacam.
Dikriga taaj.
Taaji dikirka, haa.
Badsadaan idin leenahay.
Waana waa kugu sareeya dikir.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Madaxweynihii weeyaan. Intii naga soo maqasheenba iyo intaad soo socotaba.
In badan baynu imika isla wada joogno, kolley wayna wada fahamsan yihiin, wax badan bay naga soo arkeen.
Ha, inkastoo dee reer kasta dikir ay ballaaran yihiinba, ha.
Inta inagu cusub ayna daawanaysa.
Boqolaal kun wiilashii baa naga cusub, inkastoo hablahoodina wax bari jireen, waxay naga maqlay sii sheegi.
Buuggii qisas dikri baa dee guri walba yaala.
Guri wal, sax, saxiix.
Qof walba ka odhanaya maclimadeeda buugga bay qortay.
Saxiix wallaahi, ha, allahuma baarik.
Idab Ilaahay waxaan rajaynayaa inay noloshu isfurfuri doontay markay dhegaystaan insha Allah, farxadii khayrka wada bilaabi doono. Intii aan aqoonin, intii taqaanina dee way sii wadi doontaa insha Allah. Hahay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqanaa macalin Sar Cabdicasiis Guuleed Jaamac. Waxaan ku leenahay cilmiga iyo caafimaadka waa Allaha ku barakay, sad wax noo fahansinaysid, wax noogu sheegaysid. Idab Ilaahay abaalkaaga jannaan ku leenahay, waan ku mahadnaqaynaa.
Anigayga hoodoy, maalintan inta haji dikir badinin moodkaygu caadi ma noqdo.
Waa aad iyo aad.
Nolosha dhan baa isku qasbaysa. Faalxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahi nagu arsaaqay.
Hahay, alxamdulilah.
Ayaanu ku xamdinayna, ku shukriyayna. Allahuma laka alxamd. Ha, waxaa jira laba werwer baa jira adduunka. Adduunka werwer adduunkan maanta aynu joognaa werwer buu leeyahay gooni ah. Werwarkaas waxa weeyaan adigoo ka werwara awlaad la'aan, shaqo la'aan, maal la'aan, caafimaad la'aan, guur la'aan, horumar la'aan, tacliin la'aan, yacni adigoo mar walba dareemay inaad meel ka ciilan tahay, siliga nebigu kaaga filan yahay.
Calayhi salaatu wasalaam.
Warwarka aakhirana waxa weeyaan dunuubtaada, kaanayna saliga nebiga kaaga filan. Fa saliga nebiga waxa weeyaan siduu nebiga xadiidka Ubaya inoo sheegay, Kacab, Umaya bin Kacab inoo sheegay, wuxuu ku yiri nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuulallah, markaan ducaysanayo salaanta waan kugu soo daraa, saligayga waan kugu soo daraa.
Salaatu
Markaasuu nebigu ku yiri: haddaad ka badsatidna way kuu fiicantay, aday ku wanaagsantay. Kaasuu ku yiri: yaa rasuul Allah, ka war haddaan rubuc ka dhiga salligaaga markaan ducaysanayo, inaan ducada rubuc kaa siiyo, adigoon adiga ku salaamo? Markaasuu ku yiri nebigu: haddaad ka sii badsatidna kaaga khayr badan. Kaasuu intuu aaminsan yiri: haddaba ka war haddaan nus, half dhan aan adiga ku siiyo? Markaasuu nebigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam: haddaad ka sii badsatidna kaaga fiican, adiga kuu fiican tahay. Markuu aamusay buu fikiray, wuxuu yiri: talo waa maxay sida markasta salaantii nebiga ayuunbaa fiicnaanaysa, ducadii bayda baaba ka horeyse. Suu ku yiri: yaa rasuul Allah, ka waran haddaan adigaba ku salaamo oon ducadiiba iska daayo, mar meel iska dhigo? Markaasuu nebigu ku yidhi: idan yukfa hamuk wa yuqfaru dambuk. Haddaad saa samaysid, waxaad ka warwarsan tahay waa lagaa kor qaadaya, dembigaagana waa la dhaafaya. Faxataa saliga nebigu istikfaar buu yahay. Xataa some of qasaska, subxaan Allah, dadka saliga nebiga badsadaa cibaadadooda xataa iyadoo yar, haddana riyooyinka waxaa lagu arkaa waxyaalo aad farxad dadka u geliya. Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik.
Suhure, bal qofku sidee buu ugu saliyi karaa nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, amba qaabka ugu wanaagsan oo uu nabiga u salaami karaa?
Horta mar walba waxa fiican nebiga carabka lagu hayo oo waqti gooniya loo samaynin, oo nebiga mar walba yani waa ceeb bay noqotay dee nabigeena calayhi salaatu wasalaam nala leeyahay oo nebiga inoo sheegay leeyahay haddaad soo hadal qaadaan magacaaga xataa lii sheegaya oo nafta liigu soo celinaya, inaynu iska aamusnaana inama fiicna. Laakiin saliga ugu fiican salaal ibraahimiya, salaal ibraahimiya oo ah tashahudka ugu dambeeya ee salaada lagaga baxo: allahuma salli cala Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid, allahuma baarik cala Maxamed wacala ali Maxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Taasaa ugu fadli badan, ugu dheer, wayna dheer tahay, dadka badanna ma karaan, laakiin iyadaa ugu fadli badan.
Waxaa jira dad badan oo, Suhure, aan dee saliga nebiga calaa ibraahimiyada weliba ay ku adag tahay inay yidhaahdaan amba ay ku dikriyaan. Bal dadkaa maxaad odhan lahayd amba kula talin lahayd?
Salaal ibraahimiya waxay u adag tahay waxa lagu hela cajiiba. Amarba amarku ka qurux badan yahay, uu ka sareeyo, uu ka qaalisan yahay ayuu Ilaahay kugu arsaaqaya. Waxay doontaba ha ahaatee. Saliga salaal ibraahimiya waxa weeyaan saliga jaa-isadaha, yani markaad badisid jaa-isadaad helaysid baa weyn. Ma jirto maanta haddaad imika tiraahdo qofka dahab doonaya uu daalaa siduu kusoo saaro. Fa waa saas oo kale saliga nebigu wuxuu salaal Ibraahim waxay culus tahay, wixii aad ku helaysay baa wax ballaaran ah, waxaad filayn xataa waxaad doonaysa wax kasii sarreeyaad ku helaysaa, subxaan Allah. Fa waxaas dadka ugu adagta aydan dadka waxa waa qofka iyo de carabkiisa, dad carabkooda Ilaahay baray baa jira, subxaan Allah, oon afkaba ka qaadin oo Ilaahay u sahliyey. Markaa shaydaanku kugu eegayaana markasta dee ma ogola shaydaanku nebiga lasoo hadal qaado calayhi salaatu wasalaam, waayo caafimaadka jidhka xataa ku jira, oo dad baa jira xanuun ruux yaala sida xasadka, isha, sixirka. Waxaan u sheegay saliga nebiga weliba salaal ibraahimiya caafimaad bay Ilaahay kaga siiya dadka.
Aad baad mahadsan tahay, Suhur. De horta anagu dee reer qisas digri baan nahoo, qiimaha iyo weynida iyo qof walba uu garanaya oo waadna bartay. Bal anaga daawadayaasha waxaad nooga sheekaysaa qisooyinka kala duwan ay dadka kugu soo celiyaan marka ay carabkooga bareen saliga nebiga ayna ku dikriyeen.
In badan horta, in badan waxaan kasoo sheekay qisas fara badan oo hablaha ku saabsan, laakiin qisada waxaan ka sheekeynaya maanta inamada ku saabsan.
Maadaama dee dumarka badankooga na garanayaan.
Ha, ay ogyihiin dee tii guurka boqolaal baa ku helay, kumaan kun baa ku helay guur, kumaan kun baa awlaadii ku helay, kumaan kun baa shaqadii ku helay, kumaan kun baa maal ku helay, oo hablooda ku goranaya anigu alxamdulilah, ama maalkaasi ha badnaado ama ha yaraaday, dee wixii iyadu ay doonaysa ku filnaa Ilaahay ku siiyey.
isbedel nololeed Maasha
subxaanahu watacaala. Marka waxaan ka sheekeynaya nin baa wuxuu waa inan Masriya, wuxuu yihi waxaan ka shaqayn jiray dalkayga. Marka wuxuu yihi ninka dadkaan shaqada la shaqayn jiray, u shaqayn jiray, way yara dhibaateyn jireen. Waa wuxuu yihi waxaan ahaa nin yar iska ehludiina Oon dadka dhex gelin, oon ragga la sheekaysanin, oon meelaha koofi ku cabin oo shaah ku cabin, oo yacni wuxuu intaan meel iska fadhiisan nabiga salaami jiray. Waqtigaygan aan haysto buuri waxaan mar haddii dadkii sideedii kale ayna ahayn oon anagu xaggii Ilaahay rabay inaan u dhawaado, waxaan iska ilaalin jiray inaan la kulmo ama aan saaxiib la noqdo dad iga fogeeya. Fa waqtigayga dhan waxaan sii buuri saliga nebiga. Aadna way dhibaateyn jireen oo waxay qofka qaar marka dadka aad iska yara duudin, dadka waxay kumadaad kibirsan tahay. Fa wuxuu dhan maan kibirsanayna, laakiin waxaan jeclaan jiray carabkaygu aad wuxuu jeclay inaan nebiga salaamo. Waxaa dhacday buu yidhi in anigu aan nebiga maalin kasta bilaabay inaan salaamo 10,000 oo sali nebi ah, inaan meel iska fadhiisto. Markaa wuxuu waxaan ka shaqayn jiray eesiyadan ayaan hagaajin jiray buu dhan, nadiifin jiray, hadduu xumaado waa la ii diri jiray. Soo kambaniga yar baan ka shaqayn jiray. Dhibaatadii iga soo gaadhay layga aana layga jeclayn ninkaa dee meeshaan iska fadhiisto nebiga salaamaya ayaan ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaa dhacay buu yidhi, subxaan Allah, waxaan la kulmay buu yidhi anigiyo sidiiyaa oo nebiga sida u salaamay ayaan maalin aad u diiqadooday intay soo xumeeyeen oo dee nin garo lahoo way soo xumeeyeen buu yidhi. Kadib intaan meel fadhiistay ee nebiga bilaabay inaan salaamo, si aan u salaamay salaami baa maalinta dambena ila soo hadlay. Waaba nin qolada Sacuudiga ah, reer Sacuudi Arabiya ah. Ninku baa igu yidhi, "Kaalim, waxaa tahay ninkan injineerka ee eesiyada sameeya." Markaasaan ku yidhi buu yidhi, "Anuu injineer manahe, nin miskiin oo eesiyada sameeyaan ahay." Markaasuu ku yidhi, "Waxaa doontad ba ahaatee, soo nambarkaaga kan maaha?" Suu yidhi, "Haa." Soo meesha waxaan doonaya inaan kula kulmo. Oo maxaa dhacay? Shaqaan ku hayaa. Shaqa halkee? Sacuudigan ku geynaya. Maanta Sacuudiga geynaysa? Haa. Wuxuu aniga isla gorgortanay ninkeenu lacagtii wax walba ku heshiinay. Markaan lacagtii ku heshiinay ayaan aad u farxay buu yidhi, inuu Ilaahay kambaniga i dhibaataynaya cibaadadeyda aan kaga gudan kari waayey inuu Ilaahay horta iga saaro, weliba waddan kalena tagona chance lacageeda fiican baan deen helayaa buu ku leeyahay. Kadib wuxuu waxaan tegey, wuxuu yidhi meeting bana lala sameeyey. Ninka hotelku deganaa ayuu anigii qaar kaloo badan oo isku jinsiyad nahay noogu yeedhay. Markuu noo yeedhay baa wuxuu yidhi, "Raggan oo dhan waan garanayaa, laakiin adigu Caasim baa ninka la dhahaa. Caasim hadda saad igu soo gashay kuma garanayo." Markaasuu ku yidhi Caasim, "Aniguna kuma garanaysaa nambarkayga ku heshay, laakiin anigu waxaan garanayaa sidaa shaqadan ku helay." Markaasuu, "Saad ku heshay shaqadan?" Soo maalin kasta nabigaan salaami jiray 10,000 oo jeer calayhi salaatu wasalaam. Ninka Sacuudiga markuu yidhi saa ayuu ninkii indhihi, ma 10,000 oo jeer baad, 10,000 ayaad nabiga salaami jirta maalin kasta? Haa, oo shirkadeeda diiqad bay iga haysay. Marka Ilahay baa shaqadana siiyey. Ee anigu waxaan ka yabanay nambarkayga siduu kugu soo gaadhay, anigu nambarkayga cidna maan siinine. Wuxuu yidhi waxa hotel aan mar ku soo degay, hotel baan macmiil ahay buu yidhi. Hotelka markastoo kusoo dego AC-gooda xumaada. Maalinta dambe waxaan arkay wuxuu AC-gu si fiican u shaqeynaya. Qolka yarna waan jecel buuri, qolkaasun baan ku degaa, waaba AC-gu si wanaagsan u shaqeynaya. Waan yahay. Wuxuu ku yidhi, saasaan u eegay, nambarkaaga ku qoran. Ana kambanigan AC-yadu ayuu haystaa ninkan, waa nin businessman oo taajira, maasha Allah tabaaraka Allah. Sida baan iri, ninkan AC-ga sidan u sameeyey ee fiican mabad kambanigaaga geysatid oo shaqaalahaaga kale aad ku darsatid? Markaasuu yidhi, masasaad nambarkaaga soo gashay? Suu yidhi, haa, laakiin war baan kuu sheegaya farxad leh. Uri waxaanoo ninaad isku jinsiyadda aad tihiin Sacuudiga bay horta tegayaan, laakiin adigana waxaan doonay waan ku kaxaynaya, aniga ku wadaa, laakiin iyaga mandiqado kalean geynaya, magaalooyin kalean geynaya. Adiga madiinadan ku geynaya maad garanaysaa? Markaasuu yidhi, madiinadadii geynaysa? Suu madiinadii nebigan ku geynaya calayhi salaatu wasalaam. Weliba meesheeda meel nebiga masjidkiisa u dhow ayaad kasoo shaqaynaysaa, diyaar garow. Sidii buu tagay, sidii buu uga shaqaystaa meeshii ilaa imika, maasha Allah tabaaraka Allah. Allahuma baarik. Lacagna uu helay, nebigiina jaar buu la noqday, maasha Allah tabaaraka Allah.
Ilaahayna wuxuu ugu sahlay dee badinta uu badiyey saligii nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Haa, inuu badiyey saliga nebiga.
Waxaa jira suuray dad badan oo iyagu ka cawda shaqo la'aan, maxaa la dhahdaa, amba shaqooyinka ku adag, amba werwer iyo walbahaarda, waxyaabo badan oo noloshooda ku gadaaman. Dadka qudhooda hadday badiyaan, bal maxaad u malayn lahayd? See uga Ha, saliga nebiga.
Saliga nebiga? Waxa adduunkana culayskiisii nebigaa ka dhammaystiray. Wuxuu yukfa hamuk wayukfaru dambuk. Wixii dunidaad ka warwarsantahayna waa lagaa furanaya, aakhirana dembigaaga la dhaafaya. Anuma garanayo jaa'izada intaa ka weyn. Waxaan odhan lahaa anagu xaggan reer Qisadikar haddaanu nahay ee Telegram, horta Telegram wuxuu nagu cusubna maaha, ilaa 2024 kii baan ku jirnay.
Aad iyo aad.
2014 kii baan ujeedaa ayaan soo galnay. So ilaa iyo imika waxa weeyaan dee muddo malaha 11 sannadood bay gaadhaysaa.
Aynu halka ardayga maclimadiisii ka ahayd.
Ha, maasha Allah tabaaraka Allah. So dadku way ogaadeen fadliguu leeyahay. Imika qofku markay ku tiraa waxaase jira, waxaan ku saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga saligiisa badso. Especially saliga nabiga wuxuu dadka aad uga caawiy dadka seexan Hurdada la-aanta ku dhacdo, saliga nebiga weliba salaa ibraahimiya, waxaan ugu bishaaraynayaa inay kaga caafimaadaan, ay seexdaan, oyna dawooyina qaadan doonin, kilin dambena isticmaali doonin, especially dadka dibadaha jooga ee xanuunada depressionka oo kale ku dhaco. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, kulligood waxay yidhaaheen markaanu saliga nebiga badsanay waanu seexanay.
Suur, sidee buu qofku carabkiisa u bari karaa inuu joogteeyo saliga nebiga sala Allahu caleyhi wasalam?
Ibn Alqayim raximahullah, alimaam Ibn Alqayim wuxuu yidhi qofka Ilaahay khayr la maagan yahay carabkiisa u yasiraa saliga nebiga. Fa waxaan u sheegayaa hablaha, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu Ilaahay kuu yasiray, Ilahay baa khayr kula maagan, Ilahay baa doonaya khayr iyo ku noolaatid iyo nimcooyin fara badan, qaar aad haysatid kuu ziyaadinaya, qaar kalena way kuu soo socdaan. Dadka carabkooda ku adeeg yihiin waxaan aan leeyahay ijtihaad samee oo dadaal. Dadkii yasi jiray, dadkii aan la hadli jirin ay baryaan oo ay dee ka baqdaan ayuu Ilaahay ka dhigay. Anigana maasha Allah tabaaraka Allah bay tiri, Ilaahay wuxuu siiyey zawj shirkadda walaalkii kala shaqeeya oo muxtaram ah, allahuma baarik. Fa waxaanu ka helay bay tiri sujuudkii labadii ragcadood aynu sujuudnay, waxaanu ku helay cizad iyo sharaf iyo karaamo iyo maal iyo shaqooyinka uu iga sarreeyey iyo ila dadkuna ixtiraamo naga haybadaystaan, bacdamaanu ahayn dad la yasoo lextamiro faqrigooda lagu nacayo baahidooda.
Qofka suhuurey maxaa u fududeyn kartaa la tutuxa inuu joogteeyo oonu kala jarjarin? Programkana waxaynu kaga hadli doonaa, waxaa jirtaa salaad ay Suhuur markasta soo dhigto Qisas Dikri Facebookeeda iyo Telegramkeedaba oo ay bixisay salaadii farxadaha. Salaadaasi Suhuurey, bal salaada farxadaha nooga waran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلاة الضحى وصلاة فرحدها حقيقة dadka tukada ayaana maanta garanaya waxay dareemaan inay raaxo dareemaan, inuu maalintoodu kala degan yahay oo kale, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana sida nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayadan mar kale ee hadalka nabigeena qaadanayna oo Abu Hureyra inoo soo warinaya, saxaabiga weyn Abu Hureyra Cabdiraxmaan bin Sakhr Adowsi, oo yidhi nabigu wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awsaani khaliili bithalaatha, saddex buu igula dardaarmay nebigu calayhi salaatu wasalaam: inaan qiyaamiliilka inaan tukado witriga, iyo 3 cisho inaan bil walba ka soomo, iyo salaatu duxa, iyo inaan qiyaamiliilka tukanin rakcatil witr aan inaan seexanin. فما شاء الله تبارك الله، صلاة الضحى haddaba salaada awaabiinta, waana salaad aad sadaqad jidhkaaga ka bixinaysid. Maha $200, maha $200, maha 50, maha $10, sadaqad 360 ayaad ka bixinaysaa xubnood oo jidhkaaga ku yaala ayaad sadaqad ka bixinaysaa. Waana sadaqada caafimaadka laga helo, waana salaada caafimaadka laga helo. Yani dadka salaada duxa tukada xanuunkoodu yar yahay, xataa hadday xanuunsadaan xanuunkay qabaan waa xanuun dawadiisu ay yani ay la socon karto oo dawada way anfacdaa dawadu. Yani waxaad arkaysaa nin مثلا thyroid qabta, mid kale way ku xanuunsanaysaa oo markasta way ka ashkatootaa, laakiin ta salaata duxada tukataa ma xanuunsato iyadu, wayna qabtaa xanuunkaas. Subxaan Allah. Liana limaada? Liana xubnaheeda bay kasoo bixisay sadaqad. Xanuunaduna waa rafci darajaat iyo Ilaahayo kuu naxariistay, Ilaahay doonaya ilaa dunuubta in lagaa khafiifiya la doonaya, qabriga saa ku gashid lama rabo. Falilaahi alxamd. Haddaba salaata duxa waa salaada awaabiinta. Kulma insaankaasi uu yahay qof Ilaahay u noqday, qof toobad jecelun baa salaada xafida. Salaata duxa waa salaada aad leedahay: Ilah waan toobad keenay, waan soo noqday, adaan ku imi, waan ku hortaaganahay. Waana salaad waqtigeedu cajiib yahay, yani waqtiga barqada ayaa ugu khayr badan, walaakin waxa weeyaan Ilahna ku dhaartay, waduxa buu Ilahay yidhi. Takhayl waqti Ilahay ku dhaartay, wuxuu ku dhaartay akiid waqtigaas waa waqti cadiim ah. Waqtigana markaan u fiirsano, haddana iminkaan kuu sheego oo xataa ka tafakurtid, horta sidaan kuu sheegay, Ilahay dadka ma dhibayo. Qof kasta waqtigu tukan kara ayuu tukanaya. Dad baa markay salaada subax ka baxaan waxay joogaan cadceedu soo shacshacdaba tukada, qaar baa lixda tukada, qaar baa toddobada tukada, qaar baa sideedda tukada. Qof kastiba iyagoo shaqada intayna sii tegan bay tukanayaan. Walaakin waqtiga Ilaahay ku dhaartay ee waduxa la yidhaha waqtiga barqada. Waqtiga barqadana waa salaada duhur intaan la eedaamin saacadda ama 2 saacadood ka horeeya weeyaan waqtigaasuu Ilaahay ku dhaartay. Haddaba waqtiga barqada haddaad u fiirsato waa waqtiga dhulku ugu qeylida badan yahay, shaqada ayaa aad u badan waqtigaasoo kale. Hooyo caruurteedii diyaarinaysa qadadii, dadku shaqadii bay ku jiraan. Waqtiga xataa shaqada intii la shaqeeyey intii.
Lagu jiro kuleylkii shaqada in weli dibaddii loo bixin, shaqadii laga bixin. Fa waqtiga dadku busy-ga yihiin ee wada mashquulka yihiin ee adduunkii loo shaqaysanayo, haddaad tidhaahid duxaan tukanaya, macnaha atay Ilaahay baad u tagtay. Maxaad u tagatay? Awaab baad tahay. Maxaad soo helaysaa? Sadaqad baad bixisay, Ilaahayna jirkaaga ku xafidaya caafimaadkaaga. Nabigu wuxuu tukan jiray hooday afar ragcadood buu xabiibku tukan jiray, sida Caaisha sheegtay radia Allahu canha, calayhi salaatu wasalaam. Maalintii fatxi Makana sideed buu tukaday salaadaas. Salaat nasrna way ahayd oo farxad la helay. Laakiin salaatu duxa sideed buu maalinta nabigu tukaday, sida siiradda ay ku qorantay, calayhi salaatu wasalaam. Waana salaad yani qofka haddaadan afartaa nabigu tukan jiray aadan tukan karayn, labadaas inayna ku dhaafin. Wallahi naciimka ku jira lagama sheekan karo. Inta qof intuu salaada sujuuday Ilaahay farxada kaga soo celiyey sujuudka markay soo kaceenna lama tirin karayo. Qisa dikir ku jira muslimka ka mid ay yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo waa salaad anu waxaan jeclay inuu qofku dhadhamiyo isaga, lamana gooyo salaadaas. Way fiican inaan la goynin de qofku hadduuna kalifnayn. Marka naciimka waa la iska wataa. Qofka hadduu Ilahay naciimku siiyey, inaad naciimka iska jarjartaa ma wanaagsana ha.
Markasta Suhuuray, markay barqada gaadho, markasta waxaa Telegramka iyo Facebookaba noo soo dhigtaa inay tahay waqtigii salaada farxadaha. Maxaad bal kelmadda salaadii farxada maxaad uga
Farxada laga helaa. Salaada farxada ka samaysan salaadaasi ma garanayo, laakiin markaad tukatid maha shardi inaad heshid wax kaa farxiya, laakiin adaa farxaya markaad tukatid. Waxaad deganaashaad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa inaad xidhiir la leedahay Ilaahay subxaana watacaala, inuu xidhiirkaagu maca Allahi yahay xidhiir saxa ayaa dareemaysa, ood Ilaahay subxana watacaala jeceshahay, oo Ilaahayba dee hadduuna ku jeclayn Ilaahay kuma keeneen halkan. Ilaahay baa kusoo yasiray oo ku xasuusiyey oo ku dareensiiyey macaankeeda. Haddaynad macaanka dareemin, haddaadan Ilaahay ku doonayn, maad soo sujuudeen. Fa aan markasta sujuudo waxaad dareemaysaa, okay, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa ii yeedhay, waa kan Ilaahay keenay halkan, waa kan Ilaahay asmaxay inaan aanu culays igaga dhigin. Fa farxad weeyaan. Midda kale, subxaan Allah, waa salaad dadka warwarka ka ilaalisa. Anuu imagine waxaan ka baqdaa in la werwero markaasoo tukada salaad. Waxaan dhahaa, Allah, ma werweri doonaaye. Haddana xataa mashquulsanin meel baan daydadaa salaada duxa ku tukada. Waxaan odhanaya, may ma rabaan werwarka taago ma hayo. Waxaan rabaa inaan salaada duxada tukado. Sida nabigu sheegay, qofka labada ragcadood tukada, inkastoo la yidhi ma labada ragcadood waxay noqon karaa duxa, waxay noqon karaa labada ragcadood sunnaha subaxa. Se alculamaa aqlabhum waxay badanka yidhaahaan waa duxa ayaa laga hadlayaa. Qofka laba ragcadood iyo tukada awal nahaar, maalinta dhan waxaan werwaraba ayaan ka kafeynaya buu yidhi nabigu soo sheegay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay. Lidaalika waan ilaaliyaa, dadkana way ilaaliyaan. Waan sheegaa hablaha, qofkii werwar taago ma hayne, Ilaahay naga xafido werwariyada. Werwarka wuu jiraa, waa adduun, waa meeshan waa daar imtixaan, waa daar ibtilaa, waa daar ilmixan ayaynu joognaa. Lidaalika inaynu Ilaahay tukano inaga inoo fiican tahay subxaana watacaala, inaynu qorno cabuudiyadeena.
Qofka Suhuurey, maxaa u fududeyn kartaa salaatu duxa inuu joogteeyo oonu kala jarjarin?
Baqashada Ilaahay iyo inaad anigu yani sir, anigu sirta waxaan u arkaa matala salaata duxa inaad aragtid raaxada, inaad irtaaxaysid, inaad sodhanaysid, okay, jirkaaga sadaqad ka bixiyadan xanuunsanine, jirkaaga Ilaahay ku siiyey lixaadkii waxbaad arkaysaa, waad socotaa, keliyii baa ku shaqaynaya, beerkii baa ku shaqaynaya, lafahaagii, xubnihii jirkaaga o dhan baa shaqaynaya, subxaan Allah. Fa mafaasilka xataa lafaha jirka baa lagu leeyahay 360 weeyaan sida la sheegay. Nin gaalabaaba ku muslimay baa la yidhi sheekada. Yidhi xubnaha bani aadamka waa 360, wax sidoo kale buu yidhi. Markaasi nin sheekho muslima baa kuri, ma ogtahay in anaga nebigu nagu yidhi haddaad tukataan waxaad ka bixinaysaan sadaqad xubnihiina? Markaasuu caafimaad. Markaasuu buu yidhi, ma dhici karta sheekadaasi. Nebi Maxamed baas yidhi 1400 oo sannadood ka hor hadalka ahaa, laabudda diintaas waxbaa ka jira. Uu baadhay diinta, uba muslima ninkii, subxaan Allah.
Bal ma jiraan, Suhuurey, dad intay mar joogteeya salaata duxa oo si wanaagsan u tukaday qisooyin cajiiba kugu soo farceliyey markii dambe?
Dabcan, iyaga iyo qeyrkoodii madaba. Waxaa jirta gabadh aan awlaad haysanina 10 sannadood. Waxay tiri, anigu Ilaahay ciz buu siiyey, maal buu siiyey, khayr buu siiyey, jacayl zawj buu siiyey, zawjkayga jacayl baan isku guursanay, Ilaahay qurux waa i siiyey, cilmi buu siiyey, jaamiciyad baan ahay, kadaalika zawjkayga mansib, maal, wax walba u haystaa, awlaad buna Ilaahayna siinin. Waxuu tiri, mar kastoon dhakhtar tago oon dawada kani dawada kani siiye buu kaa kalena siiya. Dalka dibadiisa waan tegey, sidoo kale beeritaan mar baan sameeyey, weyna jixima weyda bay tiri, subxaan Allah. Kadib waxay tiri, waxaan salaata, waxay tiri, warwarkii faraha badnaabaa waxaan maqlay bay tiri salaata duxa inuu Yahay dadka warwarka ka biyo, aniga warwarkiigaa batay. Kadib waxaan bilaabay bay tiri inaan duxa aan tukadon, Ilaahay la hadlo. Way tiri, haddaba markaan duxa tukaday maba ducaysan jirin anigu ye, waxaan bartay bay tiri in hooyadii u duceeyo.
Aabbahay u duceeyo, walaaladii u duceeyo, zawjkayga aan u duceeyo. Waxaan arkay ducooyinka dadku anigu duceeyay helaan. Weliba marka dambe waxaan laazima jiray zawjkayga inaan u duceeyo, waa shaqo ka shaqeeyaa, inuu shaqada meel sare qabsado, dee meel business uu rabay, Ilaahay baa dhulkii siiyey oo dowladda ka rabay, shaqadii buu bilaabay. Markasta waxaan ugu soo duceeyo, 2 cisho 3 cisho kadib buu igu dhaha waxaasaan helay. Bacdan waan yaa waxaan bay tiri, ducadaada muujibatu ducaa baad noqotay, inuu Ilaahay ku ajiibo ducadaada. Ducaysa adiguna. Waanigii ducaystay bay tiri. Ilahay kuri, Ilaahayo awlaadisii duxa ka soo tukada, sujuudka ku ducaysan jiray bay tiri, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, laa ilaaha illa Allah, ducada Nabiy Llahi Zakariya calayhi salaam. Waxaa tiri sidan sida ahaan buu tiri zawjkayga guri mar kalena samaynaynaa beritaankii, Ilahay baanu tawakalaynaa. Waayahay baan kuri bay tiri, waa naga samaynay, waa naga horta ducaysanay, baxnay bay tiri. Markaan soo samaynay beeritaankii la ii beeray bay tiri, ducaa badsaday, Ilaahay bariyey, ayaa markii dee la ii dhameeyey beeritaankii ayaa waxay tiri wuxuu soo baxay waqtigii aad isbaadhaysay, isla gur 3 cisho kadib baan ku baadhaynaa. Waxay tiri waan ducaystay, mujibatu ducaana waan maqlay inaan ahay, waan is arkay bay tiri inaan dee dadka ka maqlay waxaan dadka ugu duceeyay la helayaane. Waxaa idhi bes anu sabrin kari maayo, ha la ii keeno testigii uurka lagu eegayey. Waa taa waa ninkii guri ma iska daayo, dhakhtarkii noo tegi doona, iska daa. May may may, anu samir ma lihi, waa laabudda inaan ogaado. Waa loo keenay. Markii loo keenay, subxaan Allah, ayay is eegtay, negative baa soo baxay. Waxay tiri oohintaan ooyey malaha, waxay tiri yacni haddii bani aadmi kari karo waa la caawin lahaa, laakiin waxaan Ilaahdaa ka raxmad badan. Bani aadamka hadday arkaysaan maanta qalbigaygu yahay, waxaa laga yaabaa inay caawin lahaayeen, ee adigaa ka raxmad badan, adaanay abuurtay. Ilaahay kaama quusanayo, xataa iyadoo negative tahay anu ma quusanayo. Waxaan leeyahay awoodaadaa ka weyn, adaana khaaliqa ah, risiqana adaa bixiya, halkaa ha iga kaxayno, hay celin anigoon hooye ahayn. Aad baan ooyay bay tiri. Zawjkii baa yimi guri, shaydaanka iska naar, risiqa Ilaahay baa bixiya, meel kale tegi mayno, labadeena waynu wada jooga, aakhirinu iska tegi doonaa, Ilaahay baa aakhirina ugu bedelaya bedel khayr qaba. May baan ku bay tiri, Ilaahay aakhirina jannaduu inoogu bedelayaa, ifkana wayna siinaya awlaaddii. Subaxdii baanu kalahnay bay tiri, dhakhtarkii tagnay. Dhakhtarkii bay guriga iminka kulamaan ballamin, shaydaanka iska naar, gurigaaga ku noqo. Waa aniga iska soo noqday. Waxay tiri maalinta saddexaadii taga. Ilaahay anigu wax negative kaas waxaa soo qaatay bahashi. Ilaahay soo negative marka dala duxad ka baxa bay tiri. Ilaahay soo negative maaha, innaka calaa kulli shayin qadiir, waad kari kartaa inaad tiraahid waa positive. Maalinta daba dhakhtarkii tegay bay tiri. Markaan dhakhtarkii tegey ayuu dhakhtarkii igu yidhi, dee hayo, alxamdulillah, waa adigaa uurka yeeshaye. Waa aniga yaabay bay tiri, maanaa uur yeeshay? Waan saasaan waag bay tiri, ma maqlaysa wuxuu yidhi? Waxa tiri zawjkii baa kusoo dhawaaday, wuxuu yidhi maaniina hadlayey? Markaasuu kuri bal fadhiiso, isdejiyo, fadhiiso. Waa ta qaylisa tiri, doctor, maanigaa uurka yeeshay? Doctorka baa yimi kuri, maxaa ku dhacay gabadha, maxbaa jira? Markaasay ku ninkii uga sheekeeyey, test bay qaadato, way eegtayo, waxaa dhacay inuu negative yahay. Markaasuu kuri haa haa, way dhacday, waxba ma lehe, way degdegtay, isagoo uurkii baayin aan noqon dii soo raacin ayay degdegtay, laakiin alxamdulillah gabadha uur bay leedahay. Waxaa tiri sida baan ku dhalay ilmo aad u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarak, ayaan dhalay bay tiri, alxamdulilah, oon aad u jecelahay oo weliba i deeqay ayuu Ilaahay iga siiyey bay tiri, subxaana watacaala. Waxay tiri duxa cajaa'ib dunya, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. Ha.
Markaa salaada duxa waxa weeye salaado iyaduna farxadahayga wadata oo qof walba haddii Eebba waafajiyo waxyaabo badan ka faa'iidi.
Aad iyo aad. Aydan inan waxa jirtay, inan baa jiray laba reer oo waa inan laba walaalo ah, inan iyo inan. Inanka inantaasi noloshooda way xidhxidhantay, shaqo ma helaan, jaamicihii weeyaan, cid ma soo dhawaysato, dadku xataa ma jecla, ahalkoodan xataa jeclayn. Inanka inanta way yaabi jir, maxaa inaga dadka inaga duway, inaga soocay, sidan inaga dhigay? Kadib waxay bilaabeen inay Ilaahay la hadlaan. Ilaahay wuxuu kusoo hanuuniyey salaata duxa. Markii salaata duxa, waxay tiri cidladaydaanu dareemi jirnay, aanu salaata duxa ku tukan jirnay. Isaguna qol yar buu ku tukan jiroo lahaa, aniguna qol aan lahay baan ku tukan jirnay. Kaasuna Ilaahay la hadli jirnay, Ilaahayo adigaa rasaaqa, adigaa kariim ah, yaa Rab, arsaaqda noo fur, albaabada naga xidhan noo fur, yaa Rab ya kariim. Waxaa tiri inantii alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, 3 bilood baanu tukanayna duxa oon iska tasbiixsan jirnay. Inankayga shaqada magaalada meesha ugu khatarsan ee ugu lacagta badan.
Ayuu shaqo ka helay.
Maasha Allah.
Nin dhanoo dee dadkii yasi jiray, dadkii aan la hadli jirin ay baryaan oo ay dee ka baqdaan ayuu Ilaahay ka dhigay. Anigana maasha Allah tabaaraka Allah bay tiri, Ilaahay wuxuu siiyey zawj shirkadda walaalkii kala shaqeeya oo muxtaram ah.
Maasha Allah.
Allahuma baarik. Fa waxaanu ka helay bay tiri sujuudkii labadii ragcadood aynu sujuudnay, waxaanu ku helay cizad iyo sharaf iyo karaamo iyo maal iyo shaqooyinka uga sarreeyey iyo ila dadkuna ixtiraamo naga haybadaystaan, bacdamaan ahayn dad la yasoo laxtamiro faqrigooda lagu nacayo baahidooda. Subxaan Allah.
Maasha Allah. Waxaan rajeynaa idib Ilaahay suhuuray salaatu duxa iyo faa'iidadeeda iyo ahmiyadda ku fadhido inay dad badani fahmi doonaan idam Ilaahay, aanay ka faa'iidaysan doonaan oo noqdaan dad badan oo ay noloshooda isbedesho markay tukadaan ee xidhiidhiyaan idam Ilaahay salaatu duxa iyo
Way kasoo sheekeyn doonaan oo noo soo sheegi doonaan, odhan doonaan waanu aragnay waxaad sheegaysay.
idam Ilaahay Isbedelka dad badan oo dee qisas dikri ku jira way ogyihiin, laakiin imintayna daawanaysaa waxaan rajeynaya iyaguna inay inala mid noqon doonaan, ay soo tijaabi doonaan, Hahey, ay soo tukan doonaan, ay noloshooduna wax badan iska bedeli doonto idam Ilaahay.
Arkeen. Intayna soo Axsantii.